Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Al-Shabaab qorsheynayay in weeraro culus ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay iyo guryihii ay ku sugnaayeen oo dowladda ay la wareegtay. NISA oo soo bandhigtay halka ay aadeen Al-Shabaabkii ka baxsaday Basra oo Shabeellada Hoose ka tirsan iyo gobolka Hiiraan kuwii lagula dagaalamay. Ganacsatada qaadka ka keena Kenya oo walaac xooggan ka muujinaya rag ka tirsan dowladda oo weli caqabad xooggan ku haya. Siciid Deni oo si cad u diiday tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan habqaybsiga khayraadka shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xoghayaha Pentagonka Maraykanka iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya waxyaabihii ay ka wada hadleen. Boqor Buur Madowga Somalilandna wuxuu iclaamiyey dagaal culus oo ka dhana Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeeda ay gacanta ku dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo qorsheynaysay in weeraro ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa xalay burburiyey shabakad Shabaab ah, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Shabakadan ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u qorsheeyeen in falal amni darro ay uga fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida qaraxyo iyo weeraro lagu laayo dad badan oo shacabka reer Muqdisho ka mid ah. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan shabakadda argagixisada ah, hubkoodii iyo mootobajaaj ay ugu talagaleen in ay ku baxsadaan marka ay dhibka geystaan, ayaa lagu yiri qoraalka warbaahinta dowladda ka soo baxay. Lama shaacin tirada xubnaha ka tirsan Shabaabka ee la qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegay howlgalkan in ay ku dhaqaaqeen kadib markii ay heleen xog ammaan oo dhammaystiran, waxaana weli jira xubno ka tirsan shabakad Al-Shabaab ahaa oo iyaguna baxsad ah, kuwaasi oo lagu daba jiro, ciidamada ammaankana ay soo qaban doonaan. Waa markii labaad oo muddo toddobaad ah ciidamada NISA ay gacanta ku dhigaan xubno muhiim ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 11-kii bishan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay kusoo bandhigeen xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo iska soo dhiibay dhinacaasi. Sidoo kale guryihii lagu diyaarinayay waxyaabahan ayaa la sheegay in dowladda ay la wareegtay. Haddaba Al-Shabaab culayse badan ayaa ka haysta Shabeellaha Hoose iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo NISA ay soo bandhigtay Al-Shabaabkii lagula dagaalamay Basra iyo kuwii lagula dagaalamay Hiiraan halka ay afka aadiyeen. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee Arbacadii dagaal culus kula wareegay deegaanka Daynuunay oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maleeshiyadan oo aad u hubaysan ayaa dhowr jiho ka weeraray xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaankaas, iyadoo dagaal culus ay kadib u suura gashay in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan xeradaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in xerada ay soo baneeyeen kadib markii aanay wax gurmad ah ka helin dhinaca Baydhabo intii Shabaab ay halkaasi iska caabinayeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Baydhabo, Maxamed Isaaq Ibraahim Aflow, ayaa sheegay in Shabaabku weeraray xerada Daynuunay ay yihiin kuwii deegaanka Basra dhowaan laga soo saaray iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Nimanka meesha soo weeraray waa cadowgii dagaalka looga soo saaray gobolka Hiiraan iyo deegaanka Basra oo labada Shabeelle kala qaybiya, waana maleeshiyaad aad u tiro badan, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa intaasi kusii daray maleeshiyadan shalay galab ilaa iyo saakay Iyagaa gacanta ku haya deegaanka Daynuunay, ma jirto wax gurmad ah oo gaaray ciidamadii xerada lagu weeraray. Ciidanka xoogga dalka waxaan ku ammaanayaa inay si fiican isaga caabiyeen cadowga, laakiin ma jiro cid haba yaraatee gurmad u dirtay ciidamadaasi. Taliya Alfulow ayaa tilmaamay in ciidamada argagixisada ay ka faa'iidaysteen habacsanaan ka jirta dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku mashquulsan, sida uu yiri, arrimo siyaasadeed. Cadowga wuxuu ka faa'iidaystay maamulka Koonfur Galbeed oo arrimo siyaasadeed ku mashquulsan. Midda kale, waxaan jirin wada shaqayn toos ah oo ka dhexaysa maamulka iyo shacabka, maxaa yeelay nimanka waxay soo mareen dhul dheer, sidee ku suurta gashay inay si fudud ku yimaadaan Daynuunay oo Baydhabo afkeeda ah? Dabcan waxaa meesha ka maqan isku xirnaantii maamulka iyo shacabka, sababtana wax kale maaha, shacabka ayaanan ku kalsooneyn maamulka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana arrintani kusoo aadaysaa xilli Al-Shabaab ay isku dayayaan inay deegaano cusub ka furaan furmo dagaal si culayska haysta uu uga yaraado. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa diiday hanaanka awood qaybsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso xagga shidaalka marka la eego. Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada la xiriira shidaalka Soomaaliya ee ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo guddiga ka shaqeynaya shata bixinta shidaalkana dhowaan dowladda ay hirgelisay. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in maamulka uu taageersan yahay aragtida saameynta shidaalka Soomaaliya si looga faa'iideysto shidaalka, shacabkana looga faa'iideeyo, iyadoo la waafajinayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Si kastaba, xeerka shidaalka Soomaaliya ee 2022-ka oo lagu muransan yahay wuxuu xadgudub ku yahay qodobo ka mid ah dastuurka dalka, qodobka 44aad, qodobka 51aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee 2012-kii, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Qodobka 44aad ee dastuurka waxa uu dhigayaa in kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya lagu wadaago hab wadaxaajood ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Si kastaba, ansixinta xeerka shidaalka Soomaaliyeed ee 2020-kii wuxuu ahaa mid aan loo marin habraacii dastuuriga ahaa, sidaa darteed waa mid aanay aqbali karin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda iyo shacabka Puntland, ayaa lagu yidhi warkan. Tani waxay culays kale mar kale ku keeni kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyba ula daala dhacayay culaysyo uga imaanaya maamul goboleedyo Puntland ay ugu horeyso. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, ganacsatada qaadka keena dalka ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan rag ku xiran madaxtooyada oo shaar dowladeed ku dhibaateynaya. Sida laga warqabo, ganacsatada qaadka waxaa culays weyn uu ka hayay waayadii ugu dambeeyey dad dulaaley ah oo dowladda ku jira oo lacago xad dhaafa ka qaata kiiladii qaadka ah, islamarkaana arrintan waxaa sidoo kale cabasho ka muujiyey ganacsatada qaadka Kenya. Ganacsatada qaadka ee Kenya iyo weliba Soomaaliya waxay ka cabanayeen khidmad aad u badan oo ay saarteen siyaasiyiin isbeddelkii dalalkan ka dhacay ka faa'iidaystay, kuwaasi oo kiilada jaadka ah ka qaata lacag la-eg $4.50. Dhowr tan ayaa maalinkii laga dejiyaa magaalada Muqdisho, waana lacag fooqul caqli aan ahayn, islamarkaana dulaaleyda ayaa hadda la warinayaa in ay wejiyo cusub samaysteen. Waxa ay soo jeediyeen qaar badan oo ka mid ah ganacsatada qaadka keena magaalada Muqdisho in arrintan il naxariis leh dowladda ay ku eegto oo aan lagu fiirsan dhibaatada ay wajahayaan ganacsatada. Inkastoo shalay war ka soo baxay ganacsatada qaadka Kenya ay sheegeen in William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro kooxdan dulaaleyda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmo miro dhal ah waxa uu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dalka Mareykanka, gaar ahaan xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd James Austin ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey booqashada iyo wadaxaajoodyada ay yeesheen, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aas-aas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaa daraaddeedna ay ka go'an tahay in dalkiisa uu gacan weyn siiyo Soomaaliya oo xilligan la daalaa-dhacaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Boqor Buur Madowga Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday Muuse Biixi, islamarkaana ku baaqay in lala dagaalamo. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buur Madow oo waraysi siiyey telefishinka Horyaal ayaa si xun u cambaareeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in Somaliland uu gaarsiiyey meel aad iyo aad u xun.
Buur Madow ayaa sheegay in Muuse Biixi uu isku awoodbidayo ciidamada qaranka, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ku eedeeyey in shacabkii uu u talinayay uu ka dhigay kuwo uu dhulka ka boobo iyo kuwo kale oo uu jeelasha ku guro. Muuse wakhtigiisa wuu ka dhammaaday oo Somaliland way burburaysaa. Cid qaban karaysaa ma jirto. Nin ay ka ammaan heleen ganacsatadii, saxaafaddii iyo salaadiintii oo cid ka ammaan helaysa aysan jirin, bal ka waran. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey Muuse, waxaan isku haynaa shacabkii ayaa dhibaato ku haysaa ee iska daa. Aniga dibadjoog ayaan ka ahay Somaliland, ayuu yidhi. Wax walba oo meesha ka dhacayana waan la socdaa. Sidaa daraaddeed ma aqbali doono in shacabkayga la sii dhibaateeyo, ayuu yidhi. Isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in haba yaraatee aysan macquul ahayn in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga sii aamusnaado. Isagoo shaaca ka qaaday in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin aad iyo aad doqon xataa ka liita, islamarkaana ah nin aan waxba xiirinaynin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabta.